Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kan macalin dugsi qur-aan lama dhihi karo, waa shaydaan. Kaamiradaha qarsoon saaka waxaa kasoo dhex muuqday macalin dugsi qur-aan oo hablo yaryar uu wax u dhigayo tacadi ku sameynaya, taas oo qof kasta oo Soomaaliya run ahaantii u qaado waaya, khaasatan waalidiinta ubadka yar dugsi qur-aanka geysta. Macalinkan oo ay kaamirada qarsoon qabatay ayaa wuxuu kasoo dhex muuqday isagoo hablaha yar iska dhigaya mid wax u sharaxaya, laakiin run ahaantii tacadi jinsiga ku sameynaya oo run ahaantii markaad aragto qalbiga ku xanuunayo. Hablo yaryar oo da-doodu run ahaantii 5 sano ka yar uu gebi ahaanba isku dhejinayo, sida aad arkaysaan muuqaalada. Muuqaalkaasuna noqday kii saaka dhammaan qabsaday baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa dhowr jeer uu kaasoo horbaxay aad fahmi weydo. Bal Soomaaliya, khaasatan kuwiina wadankii jooga, bal dugsi qur-aanada aad ilmihiina geenaysaan macalimiintooda iska eega, iskana hubiya, ciyaalkiinana wareysta markay dugsi qur-aanka kasoo noqdaan, sababtoo ah waxyaalaha qaar run ahaantii wadankii mararka qaar ka dhacaa qurbaha kama dhacaan. Macalin dugsi qur-aankani wuxuu sameynayo run ahaantii wax weyn ayaa ka khaldan, oo marka sidaa loo fiiriyey waxaa la sheegay run ahaantii dadka wax yaqaana in uu ninkani wax weyn soo wado. Bal fadlan videoga dadka loo sheergaray wadankii jooga khaasatan. Waan salaamay.